Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa tacsi tiiraanya leh u diray qoyska, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay Eebbaha u naxariistay ra'iisul wasaarihii hore ee xukuumaddii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, marxuum Cali Khaliif Galaydh, oo maanta ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha oo khadka taleefanka kula xiriiray marwada marxuumka Maryan Cabdi Biixi ayaa xusay doorkii uu ka geystay dowladnimada iyo horumarka dalka, taasoo muujinaysa hamiga iyo himilada uu u qabay Soomaaliya horumarsan oo la jaan qaadi karta dalalka kale ee caalamka. Allah u naxariistee marxuum Cali Khaliif Galaydh waxa uu door muuqda kaga jiraa sooyaalka dalkeena, waxaana uu noqday ra'iisul wasaarihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee lagu soo dhisay magaalada Carte ee dalka Jabuuti iyo xilal kale ugu soo adeegay dalkeena iyo shacabka Soomaaliyeed si hufan, wadaniyad iyo daacadnimo leh, ayaa lagu yiri qoraal ay soo saartay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa faray xukuumadda federaalka in la magacaabo guddi qaran oo ka shaqeeya aas qaran oo loo sameeyo marxuumka si loogu maamuuso dadaalkii uu ku bixiyay dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa marxuumka Allah uga baryay inuu hoygiisa ka yeelo Janaatul Firdowsi, samir iyo iimaan uu ka siiyo qoyskiisa iyo guud ahaan dowladda Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo si kooban warbaahinta ula hadlay ayaa dhankiisa ka tacsiyadeeyay, waxaana uu marxuumka uga baryay inuu jannadii Firdowsi Eebbe ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa na soo gaartay geeridii naxdinta laheyd ee Doctor Cali Khaliif Galaydh oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore, islamarkaana xilal muhiima kasoo qabtay Soomaaliya. Waxaan halkan uga tacsiyadeynayaa ehelkiisa, qaraabadiisa iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxayna dowladda Soomaaliya u sameyneysaa aas qaran. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.